Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee qodobada aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah ugu yaraan 14 qof oo carruur ay ku jirto ayaa maanta oo keliya waxaa lagu dilay weerarada Israa'iil ay ka wado Marinka Gaza. Tiro intaasi ka badanna waa ay ku dhaawacmeen. Waxay tani ku soo aadaysaa iyadoo la hadal hayo heshiis in laga gaaray arrimaha la xiriira ka bixitaanka ciidanka Israa'iil iyo hubka inay dhigaan dagaalamayaasha iska caabinta ee Falastiiniyiinta, sida uu ku dhawaaqay madaxweyne Trump. Waxaa soo baxaya warar sheegaya Israa'iil in ay ka war heshay in Trump uu joojinayo duulaankii uu qorsheeyey inuu ku qaado Iiraan, inay ku aragtay dhanka baraha bulshada oo si rasmi ah aan lagu soo wargelin arrinkaasi. Sacuudiga ayaa la sheegayaa in qayb uu ka ahaa, sida hadalka loo dhigay, Trump inuu joojiyo weeraradaasi, iyadoo tanna ay ugu wacan tahay cabsi laga qabo jawaab culus oo Iiraan ay ka bixiso haddii la weeraro. Laakiin Imaaraadka Carabta ayaa waxaa la sheegayaa inay ku riixayeen Trump weerarka in la bilaabo. Sidoo kale barnaamijka waxaynu ku eegaynaa dab xooggan ayaa lagu soo warramayaa inuu ka bilowday Griiga. Sidoo kale dab kale ayaa laga soo warinayaa Turkiga iyo Israa'iil. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale iyo falaqayntii iyo wixii warah ee soo dhaca intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa. Maxamed Maxamuud Cadde oo wararkan isku soo duway ayaa inoogu bilaabaya qodobada wararka kuwooda ugu doorka roon. Maxamed.
Ugu yaraan 14 Falastiiniyiin ay ku jiraan saddex caruura iyo ilmo 6 bilood uurka ku jiray ayaa lagu dilay weerar Israa'iiliyiintu ay qaadeen. Dad kalena waa ku dhaawacmeen kadib markii la duqeeyey deegaamadii ay ka deganaayeen Marinka Gaza. Weerarkaasi ayaa wuxuu qayb ka yahay xadgudubyada Israa'iil ee xabad joojinta sida joogtada ugu samayso soo bilaabatay Oktoobar 10-keedii 2025-kii. Labadii maalmood ee ugu dambeysay, dowladda Maraykanka, madaxweynaheeda Donald Trump iyo golaha nabadda ayaa ku dhawaaqay khariidad ee laga meelmarinayo wejiga labaad Marinka Gaza. Weeraradan ugu dambeeya, diyaarad drone oo Israa'iil leedahay ayaa laba Falastiiniin lagu dilay, mid kalena oo caruurana waa ku dhaawacmay, sideed kalena waxaa la yidhi waxaa soo gaaray dhaawacyo. Halkaan ku celiyo: weerarkii ugu dambeeyey Israa'iil diyaaradeeda droonka, laba qof ayaa lagu dilay oo mid ka mid yahay caruur, sideed kalena waa ku dhaawacantay oo ay caruur ku jiraan. Waxaa la duqeeyey oo lala dhacay madaafiicda goobta teendhooyin ay deganaayen dad barakacyaal ay ku yaala magaalada Gaza, sida laga soo xigtay ilaha caafimaadka. Mid ka mid a dadka barakacyaasha, qaar badan oo ka mid a dadka barakacyaasha ayaa ku nool tendhooyin maadaama guryahoodii ay dagaal ku burbureen. Meel nabada ma jirto markay timaado duqeyn. Guryo ay dadkaasi galaan oo biyo nadiifalana ma jiraan, iyo arrimaha caafimaadka ayaa aada u liita. Saraakiisha Israa'iil ayaa ka ogaaday baraha bulshada madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump in uu baajiyey weerarkii uu qorsheeyey inuu Iiraan ku qaado, wuxuuna ku daabacay bartiisa Truth Social, sida lagu sheegay janaalka 12aad. Trump ayaa sheegay in uu baajiyey weerar weyn oo uu ku qaadi lahaa Iiraan kadib markii loo xaqiijiyey in Iiraan iyo wadamo badan oo Bariga Dhexe ah in laga shaqeynayo heshiis dib loogu furayo marinka Hormuus, laguna soo afjarayo khatarta kasoo food leh ee nuclearka waddanka Iiraan in la gaaray. Wuxuuna intaas ku daray Israa'iil heshiiskan ayadana waxbay ka ogtahay. Taliska dhexe ee waddanka Maraykanka ayaan loogu wargelin xilliga weerarka la qaadayo, sida warbaahinta Israa'iil ay sheegayso. Amiirka leh dhaxalka boqortooyada Sacuudi Arabia Maxamed bin Salmaan ayaa walwal ka muujiyey mar uu teleefon kula hadlayay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump qorshayaasha la sheegay inuu Maraykanku rabo dagaal weyn inuu ku qaado waddanka Iiraan, sida laga soo xiganayo bogga internetka Axios la yirahdee Maraykanka laga leeyahay. Saraakiil arrimahan wax ka og ayaa arrintaasi ka hadlay oo la hadlay boggaasi Axios, waxaana uu ku baaqay in dowladda Maraykanka ay isu diyaarinayso dagaal ballaaran oo Iiraan ka dhana, wuxuuna dalbaday in dagaalkaasi la joojiyo.
Halka Sacuudi Arabia ay riixayso madaxweynaha Maraykanka inuunan weerarkaasi ku qaadin Iiraan toddobaadka dabeeqadiisa. Hase ahaatee, waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa u ololeynaya in tallaabooyin xoog leh laga qaado waddanka Iiraan, sida laga soo xiganayo wargeyska afka dheer ee Maraykanka kasoo baxay la yihahdo Wall Street Journal. Sida laga soo xiganayo ilal ku dhow wadamada gacanka ee arrimahan la socda ayaa warkaasi soo gudbiyey. Waxayna ku doodayaan Carabtu in ciidamada ilaalada kacaanka ee waddanka Iiraan in aynan wax tanaasula sameyneynin marka ay timaado dalabaadkooda dagaalka, haddii la kordhiyo iyo haddii kalena aynan kala jecleen, oo ay ku jirto baa layidhayaa in Maraykanku isku dayo inuu la wareego marinka Hormuus ama uu qabsado dhulka waddanka Iiraan. Waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa duqeyn qaaday ka dhana waddanka Iiraan, wuxuuna martigeliyey nidaamka difaaca cirka ee Israa'iil oo dhulkiisa ka weerarayay waddanka Iiraan, sida hadalka loo dhigay. Senator ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga ee waddanka Maraykanka, Chuck Schumer, ayaa ku eedeeyey madaxweyne Donald Trump inuu khatar gelinayo amniga Maraykanka isaga oo dagaal ku qaadaya Iiraan. Schumer ayaa sheegay in colaadani ay boqolaal Maraykana ku dhaawacmeen, 18na lagu dilay, ascaartii shidaalkana iyo daruuriyaadka kalena ay kor usii kordhayso, khatar kombyuutarada lagu soo weeraraya kaabayaasha waddanka Maraykankana oo muhiimka ahna ay dhacday, oo ay ka mid yihiin ilaha biyaha. Waxaa kale oo lagu dhawaaqay in waxa uu senatorkaasi ku dhawaaqay in senatarada xisbiga Jamhuuriga ay ka hor yimaadaan waxa uu ku tilmaamay khatarta iyo dagaalka aanan muhiimka ahayn ee dowladda Maraykanku ay Iiraan ka galayso, iyo in laga shaqeeyo in xisbiga Dimuqraadiga lagala shaqeeyo sidii dagaalka loo soo afjari lahaa. Warbixino ka imaanaya Israa'iil ayaa sheegaya dabab xoog leh ayaa ku baahaya kaymo ku yaala tuulada Beit Shemesh. Gurmadka degdega ah ayaa dadka guryahooda ka bixinaya ku dhow dhow deegaanka la yidhaahdo Moshav Kesalon oo dababku ay aada ugu baaheen, waxaana ka shaqeynaya dadka badbaadiya ilaa iyo 30 kooxood oo dadka badbaadiye ah iyo lix diyaaradood ayaa isku dayaya inay dabkaasi damiyaan, sida ay ilaha Israa'iil sheegayaan. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah dabab ballaaran oo ka dhacay bariga Mediterraneanka ayaa sawiro laga arkay xagga satellite waxay muujinayaan in saameyn weyn uu ku yeeshay koonfurta galbeed ee Turkiga iyo qeybo kamid a Griiga. Xukuumadaha labadaasi dal ayaa wada inay dababkaasi damiyaan, iyadoo ka shaqeynaya sidii loo xadidi lahaa in dabkaasi uu ballaarto. Sawirada satellite-ka lagu arkay ayaa dabool ka qaaday in saameyn uu ku yeeshay deegaano qiiq badan uu gaaray ee labada dal ah. Sida la sheegay, dabkaasi ayaa dhul badan oo dooga ku baahay.
Waa hagaag, Maxamed, waa mahadsan tahay, daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Waxaan u gudbaynaa, daawadayaal, falanqaynta wararka iyo wixii warah degdeg ah ee soo kordha. Ha yeeshee aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Hagaag, Maxamed, aan ku bilowna xaaladda Bariga Dhexe. Trump wuxuu diyaarinayey, sida hadalku u yiri, duqayn aad u ballaaran, hanjabaado ayuu waday xalayoo idil, laakiin mar dambe ayuu wuxuu leeyahay Iiraan heshiis baan gaarnay, marinka Hormuusna si degdega loo furi doonaa. Iiraan arrinkaasi way beenisay, waxaana ay sheegtay marinka inuu xiran yahay, saddex markab, laba markabna ay ka celiyeen saacadihii lasoo dhaafay. Hanjabaadaha Trumpna waxay ku tilmaameen inay yihiin kuwo sii dhiirigelinaya inay feejignaan iyo heegan sii galaan. Maxaa ka cusub arrimahani?
Amiirka leh dhaxalka boqortooyada Sacuudi Arabia, Amiir Maxamed bin Salmaan, ayaa taleefon kula hadlay madaxweyne Trump, wuxuuna ku riixay inuu xaqiiqsado in xasiloonida Bariga Dhexe ay muhiim tahay, sida lafagure waddanka Sacuudiga u dhashay oo la yirahdo Cabdicasiis Albigani, Cabdicasiis Algasheni oo hadalka u dhigayo. Waxay la tahay, buu yiri, shaki weyn ayaa waxa uu ka jiraa in xabad joojin la gaari karayo. Wadamada gacanka Maxad ay leeyihiin oo arrimaha caalamka ah ayuu ninkani ka tirsan yahay. Wuxuuna sheegay Sacuudi Arabia waxay u badan tahay inay isku dayeyso in ay joojiso weerarada ay isweydaarsanayaan Iiraan iyo Maraykanka. Waxaa kale uu sheegay in tallaabadaasi ay tahay isku day ah in wadamada gobolka uu Sacuudi Arabia horseed ka tahay ay rabaan dagaalka hoos loo dhigo. Waxay la tahay, buu leeyahay, Sacuudi Arabia madaxdeeda inay ogsoon yihiin in fursadda dagaal uu ku ballaaran karo inay jirto, waxayna rabaan inay dagaalkaasi joojiyaan iyo inuu faraha ka baxo, sababtoo ah Sacuudi Arabia waxay rabtaa inay dagaalkani xakamayso amniga iyo gacanka arrimihiisana ay ayada horseed ka noqoto. Dowladda Sacuudi Arabia waxay ogsoon tahay madaxweynaha Maraykanka hadaladiisa inay isdhaafdhaafayaan, sida khabiirkan hadal ku dhigay. Waxayna isku dayeysaa in ay la hadasho madaxweynaha Maraykanka, waxayna dirtay wafdi uu hogaaminayo wasiirka gaashaandhigga Amiir Khalid bin Salmaan oo la kulmi doona mas-uuliyiinta sarsare ee waddankaasi uu Trump ka mid yahay.
Waa gartay, waa yahay. Gudaha Maraykanka waxaa leeyahay colaadan iyadaaba laga dareemayaaba durbaba, haddii ay sii badatana waa kasii daraysaa. Maxaa loola jeedaa?
Paul Musgrave oo professor ka tirsan jaamacadda Georgetown ayaa aaminsan in ay deg deg tahay in la rajeeyo in dagaalka lasoo afjari karayo Maraykanka iyo Israa'iil ay kula jiraan waddanka Iiraan, kadib markii Trump uu baajiyey weerarkii ugu dambeeyey ee uu ku qaadi lahaa Iiraan. Waxaa laga yaabaa in hadda loo dhaqaaqayo sidii dagaalka lagu dhamayn lahaa, laakiin hadda labada dhinacba waxaad moodaa inay isu xidxaydanayaan, waa siduu hadalku dhigay. Wuxuuna sheegay in isu xeexaysadaasi ay tahay bayaanada ay soo saarayaan labada dhinacba inuu kulul yahay. Musgrave ayaa sheegaya maamulka Maraykanka hadda waxa uu bilaabay inuu si toos u arko saameynta ka dhalata colaadda, oo ah in ascaartii shidaalka waddanka Maraykanka uu kacayo, ama gaas ha noqoto ama shidaal ha noqoto. Waxaa jira warar la isla dhexmaray oo sheegaya in weeraro Maraykanka gudihiisa lagu soo qaaday oo Iiraan inay ka dambeysa lagu eedeynayo oo kaabayaal muhiima oo lafdhabar ah lala beegsaday, taasoo dagaalkii Bariga Dhexe ka socday hadda keentay in waddanka Maraykanka dhexdiisa uu soo gaaro. Madaxweynaha Maraykanka iyo xukuumadda Iiraan labadaba way ogsoon yihiin in xilli doorasho lagu jiro, saacadda doorashadana ay socoto, iyadoo Israa'iil iyo Maraykanku ay doorasho qabanayaan Octoobar iyo November. Waxaadna moodaa in waktiga lagu jiro uu xasaasi yahay.
Waa gartay. Haddii sida hadalka loo dhigay Sacuudiga iyo waddamada kale ee gobolku arrintan ay yiraahdeen dib ha loo dhigo weerarka, walow laakiin khubarada Maraykanka qaar badan oo ka mid a leeyihiin arrinta Trump hanjabaad unbay ahayd iyo cagajuglayn, Maraykanku dagaal maba ka bixi karaba sababo la xiriira hubkii oo ka dhammaanaya, nidaamyada difaaca sidoo kale oo la leeyahay waxaa laga soo raray in badan oo ka mid a xitaa Ciraaq. Colaadan markaa weli ma taagan tahay mise waa laga gudbay oo diblomaasiyadda waa shaqayn kartaa?
Iiraan, sida khabiirada hadalka u dhigayaan, dagaal ayay diyaar u tahay. Maraykankana uma ogolaanayso inuu gobolka Bariga Dhexe kusii sugnaado. Dalabaadkeeda waxaa ka mid ah ay wadahadalada ku gelayso oo shuruudaha ah in Maraykanka ciidamadiisa uu gobolka Bariga Dhexe kala guuro. Maraykanka inuu taa yeelayo inuuna yeeli karin ma taalo hadda. Waxaa cad in guuldarro istraatiiji ay Maraykanka lasoo gudboonaatay. Ilaha qaar ee Maraykanka dhankiisa ay sheegayaan in hubkii muhiimka ah iyo gantaaladii uu ku weeraray waddanka Iiraan ay dhammaadeen, diyaaradihiisana inuu kala baqayo inuu Iiraan ku weeraro sababo la xiriira difaaca cirka Iiraan ayaa aad u xoogeystay oo laga yaabaa diyaaradaha in lasoo daadiyo. Dhanka kale, Cabdallah Bander Al Itaybi oo ah nin ku takhasusay arrimaha caalamka ayaa waxa uu sheegayaa weli waxaa la isku dayayaa in la fahmo sababta keentay madaxweynaha Maraykanka in uu ku dhawaaqo inuu dagaalkii ka dhanka Iiraan uu joojiyo. Weli waxaan arkaynaa, buu leeyahay, Gobolka in uu dagaal u jihaysan yahay, labada dhinacna aynan tanaasul ka sameyneynin mowqifyadooda. Marinka Hormuus marka ay timaado, Iiraan mowqifkeeda ma dabcinayso, sida Al Itebi uu hadalka u dhigayo. Wuxuuna intaas ku daray khatarta waxaa laga yaabaa colaadda inay ballaarato, welina waa jirtaa inay sii ballaaran karto. Lafagurahani ayaa ku nuuxnuuxsanaya in arrimaha ugu dambeeyay abuureen xoogaa fursad oo diblomaasiyadeed ah, waxaana hadda wakti la siinayaa in Iiraan ay iskaashi la sameyso wadamada gacanka si loola yimaado sidii loo maareyn lahaa marinka Hormuus oo diblomaasiyadda wadiiqadeeda loogu soo celin lahaa, sida uu khabiirkani hadalka u dhigayo. Laakiin haddii lasoo xorxoriyo, ma muuqato Maraykanka iyo Iiraan meel ay isugu imaan karaan. Iiraan ma aaminsana Maraykanka inuu meel marin karo heshiisyadaasna, ma aaminsana barnaamij haddii heshiis lala gaaro inuu meel marin karo. Barnaamij gaar oo aan ka sameynay ayaa idaacadaha soo socda soo geli doona. Waxaana muuqata Iiraan in ay sida ay u dhigayaan hadalka mas-uuliyiinta Iiraan in ay rabaan inay maareeyaan guusha ay Maraykanka ka gaareen, oo ah in gobolka Bariga Dhexe ay ka nadiifiyaan Maraykanka iyo saameyntiisa.
Waa hagaag. Wararka kale ee hadda soo dhacaya waxaa ka mid ah madaxa guddiga arrimaha sirdoonka ee aqalka Koongareeska waddanka Maraykanka oo ka mid ah xisbiga Jamhuuriga, Rick Crawford, ayaa waxa uu leeyahay isagoo la hadlaya Fox News: "Welwel weyn ayaan ka qabaa kaydka nidaamyada difaaca hawada ee Maraykanku ay haystaan," iyadoo wuxuu leeyahay colaadda Iiraanna ay sii xoogaysanayso. Wuxuuna ugu baaqay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump inuu soo gebagabeeyo, siduu yidhi, howlgalka Iiraan ka dhanka ah. Maxamed, ninkan waa nin xisbiga Jamhuuriga ka tirsan, waana madaxa guddiga sirdoonka. Xogta u hayaa waa xog biyo kama dhibcaan ah. Maxaa laga akhrisan karaa hadalkiisa?
Wax qarsoon ma jiraan. Wargeysyadii ugu waaweynaa Maraykanka iyo kuwa Israa'iil ayaa si buuxda u qoraya Maraykanka istraatiiji ahaan inuu guuldaraystay. Marka lagu leeyahay istraatiiji ahaan iyo guuldaraystay, waxa weeye afkaa lagalama maagayaa Maraykanka waa laga adkaaday. Waxa weeye ereyo waxaa la isticmaalayaa diblomaasiyad iyo ereyo, maxaan ku idhaahdaa, aan culays badan lahayn. Xaqiiqada waxay tahay Maraykanku wixii karaankiisa ahayd ee uu yaqaan o dhan waa isticmaalay. Xirfadda ay Iiraan isticmaalayso iyo xanuunka ay geysanayso Maraykanku ma adkeysan karo. Maraykanka diyaaradihiisa dagaalka ma tagaan Iiraan. Waxa uu la beegsanayay gantaallo togaaleysi ah. Gantaaladiisa iyo gantaalada Iiraan ridaysana waa aad ayay u kala duwan yihiin. Maraykanka gantaaladiisa waa ammaana, laakiin gantaaladan Iiraan ay ridayso waa kuwo guuxooda ka dheereeya oo aan la iska difaaci karaynin. Nidaamkii difaaca Maraykanka oo dhan waa isku dhex yaacay, qaar badan waa la burburiyey, raadaradii waa la burburiyey, sida mas-uuliyiinta Iiraan ay sheegayaan. Maraykanka laakiin gantaaladu ridaya gantaalo guuxooda ka dheereeya maaha. Meelaha uu la beegsanayana Iiraan waxay ku andacoonaysaa inay yihiin kaabayaal rayida, laakiin labada dhinacba ma moodid in ay kasoo gaabinayaan. Iiraan haba ugu sii darnaatee, oo hadda waxyaabaha keenaya inuu Maraykanku cagaha dhulka dhigo waxa weeye Iiraan waxay ballan qaaday dagaalka inay ballaarinayso oo ay ka dhigayso mid guusha ay noqoto mid muuqata, qof walbana u muuqata. Iyadoo taa laga leexleexanayo ayaa waxaa laleeyahay xataa ciidamadii Maraykanka ayaana xataa lagu weergelin inay weerar qaadayaan. Xabajoojintaana waa mid alla kubada maahane, ma aha mid ku talagal ah sida hadalka loo dhigay. Iiraan markii ay jeedisay wixii ka dambeeyey, Maraykanku hadduu weerar soo qaado, weerarka xiga wuxuu noqonayaa mid ka ballaaran, ka saameyn weyn weeraradii hore loo qaadi jiray. Waxaadna moodaa iyadoo laga maagayo oo af diblomaasiyad la isticmaalayo Maraykanka guuldaradiisa in hadda ay banaanka taalo.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa ayno barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.